Qofka isha gebi ahaanteedba inkira ama diida ee idhaahdaa wax jira maaha, xukunkiisu muxuu noqonaya?
Qofka isha diida ee inkira yidhahda wax jira maaha, xukunkiisa wuxuu noqonayaa waa qof Ilaahay rasuulkiisii ku gaaloobay oo qof kaafira weeye. Muxuu kaafir ku noqonayaa? Wuxuu kaafir ku noqonayaa aayaadkii aynu soo tilmaamnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan Kariimka inoogu tilmaamay, axaadiistii aynu soo akrinay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, iyo qisadii dee mashhuurka ahayd ee labada saxaabi soo kala dhex martay aynu tilmaamnay. Marka qofka yidhaahda isha wax jira ma aha ee inkira waa qof kaafirun billaahi wa rasuulih. Hadduu yahay qof dee shubahaad ay ku furan yihiin oo maskaxdu wax kaga buuqayaan amba afkaarta reer galbeedka ka buuqayaan, waa laga yaabaa in loo bayaamiyo axkaamta sharciga. Hadduu qaatana fa biha wa nicma, marka dee loo bayaamiyo. Hadduu diidana waa qofka kaafirka ah, leanna wuxuu beeniyey kitaabka iyo sunnada ayuu beeniyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idiin soo gelinay YouTube-keena Cilaaj Online ruqyo aada u xoog badan oo kashifaysa isha xasadka ku qarsoon jidhka. Halkaas ka doono insha Allahu tacaala iyadoo dhammaystiran, adigoo taabanaya linkiga saaran barteena TikToka xagga sare, ama ku qoraya Cilaaj Online, ama ku qoraya ruqyo xoog badan oo kashifaysa isha xasadka ku qarsoon jidhka insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha idinku caafiyo, dhammaantana laynagu wada caafiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Siina share gareeya oo linkiga sii share gareeya insha Allah, si dad badan oo muslimiin oo xanuunsanaysa u gaadho. Adigu ku ajar dalbaya jimcahaas dacwadda Ilaahayna aqbalo insha Allah qof kasta.
اللهم أبطل عينا معجبة نظرت وما بركت. اللهم أبطل عينا معجبة.